Inti wanaagsan oo waxaan meel kastoo dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada barnaamij aanu ku eegayna xaaladda ka taagan marinka Gaza iyo isweydaarsiga maxaabiista iyo weliba xabad joojinta ku meel gaarka. Waa maalintii labaad ilaa iyo haatanna wax maxaabiist oo la isweydaarsaday ma jirto. Ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in markaas dhinaca Israa'iil ay wax ka socon la'yihiin, sidaa awgeedna Israa'iil ay ballankii aysan fulinin. Israa'iiliyiinta ayaa sheegay dhinacooda inay wax walba ka diyaariyeen. Si aanu haddaba arrimaha wax uga ogaano ayaa waxaa barnaamijkan iigu martiyo aan aad iyo aad uga mahad celinaya mar labaad Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo asaga gudaha dalka jooga, isla mar ahaantaana aad ula socda arrimahan. Professor, waa ku soo dhoweynayaa. Maxaa yahay dib u dhaca? Muxuu daaran yahay?
Mahadsanid, Cabdixaafid. Waa sidaad sheegtay, dib u dhac ayaa dhacay. Walaac baa ka jira xagga Qasaam, Xamaas. Waxaana u hadlay Qasaam. Waxay yidhaahdeen heshiiska wixii lagu heshiiyey, bunuudul itifaaq, ma aysan fulinin. Waxaanu arkaynay oo xataa aan arkaynay gawaaridii meesha ugu rafaadinayeen, taasoo aan isku ogeen. Waxay caawimaad waxay ka timaaday Rafax, caalamkao dhan baa jooga, diblomaasiyiintii baa jooga, wax lama soo gelin karin. Haddana intii la rabo lagu heshiiyey aad bay uga yareeyeen. Marka taas waxaa dib u dhigay iyo ayagoo isku dayaya, aad isugu dayaya inay ogaadaan meesha wax laga soo siidaanayo iyo marka arrimahaasaa dib u dhigay. Waxayna haddana waxay lahaayeen Israa'iiliyiintu laftoodu, waxay lahaayeen haddii caawa 6 saac lasoo siidaan waayo waa iska hanjabaade. Waxay leeyihin waxaan dib u bilaabi doonaa dagaalka, laakiin ma bilaabi karaan. Talaabiib oo dhan baa waxa ka socda mudaaharaad oo lagu dalbanayo in lasoo sii daayo dhammaan maxaabiista, oo xukuumaddan baa lagu eedeynayo dhibaatadan iyo dagaalkan ay qaaday waxaas. Marka arrimuhu way iska yarcakan yihiin diblomaasi ahaan, laakiin Qatar waxay sheegtay inay dadaal wadaan, arrintana lasoo gabagabayn doono mar dhow.
Waa hagaag, waa gartay. Waxaynu la soconnaa in diyaarad Khadar ay leedahay oo mas-uuliyiin sare ay saaran yihiin laftigeedu ay Talaafiif ka degatay. Diyaaradaasu maxay daaran tahay? Sirdoonka Israa'iil ayay kulan la yeesheen iyo madaxda ayaa leeyahay.
Arrintaas si fiican uma sii dhexgelin, laakiin waxay sheegtay Qatar, waxay sheegtay inay dadaal xoog ay wadaan oo ay heshiiskii in la fuliyo ay awoodda saari doonaan. Taas ayaan ogaa.
Waa hagaag, waa gartay. Warar kale oo fara badan ayaa soo baxaya. Maxaynu kala soconnaa xaaladdu meesha ay marayso siyaasad ahaan markaad eegtid xaaladda ururka Xamaas iyo dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan ee siyaasi, diblomaasiyeed, Maraykanka iyo weliba Israa'iil waxa ka socda?
Cabdixafidow, horta arrintu aad bay u cakiran tahay. Hadalkan Israa'iil ka soo baxaya inuu saxayn waa laiska wada ogyahay oo aysan dagaalka sii wadi karin, sida ay xataa caddeeyeen khubara Israa'iil. 48 bilyan bay khasaaruhu marayaa, taangiyada 350 waataanu ogeen, 1600 oo ciidan, ayadoo haddana kuwan ay isla Xamaas ay sirtii gacanta ku dhigtay meelaha ay sirahoodu yaalaan, madaxdooda iyo ciidamadooda, ilaa dhowr iyo toban kun oo yani malafkaas ay hayaan. Weliba ay soo bandhigeen, ay ku jiraan xataa kuwa ajaanib oo reer galbeedka, Maraykanka u badan. Marka dhinaca diblomaasiyadda markii la eego, Cabdixaafidow, arrintu way ku cakiran tahay. Xataa meeshan London mudaharad ka socda oo cid walba og tahay, Jarmalka oo shacabkii ay wada yidhahdeen, aqlabiyad inta ugu badan ay yidhahdeen Israa'iil ma istaahisho in lasii taageero leenta ay leenayso carruurta iyo dumarka, iyo markii dadku ay maqleen dhibaatadii lagu hayay maxaabiistii, ciyaalkaygoo yar galay oo hadda ka soo baxay, iyo sidii loola dhaqmay, tan ugu muhiimsan sidii loola dhaqmay oo ay ka hadleen TV-ga, isla TV-ga Israa'iil laga sii daayay shacabkii, hooyooyinkii iyo carruurtii ayaa aad loo waxay meesha ka saartay sumcaddii ay lahayd Israa'iil. Marka shacabka reer galbeedka oo ugu badan yihiin de Afrikii marka horeba xaggan waa iska ahaade, waxay dalbanayaan inaan lasii taageerin. Waana ogeen Maraykanku, Biden inuu lahaa in la ictiraafo qasab bay noqonaysa hadduu dagaalku sii socdo oo si kale loola hadlo. Spain waana ogeen inay tiri shalay daraadba hadduu Midowda Yurub hadduusan ictiraafin annaga ayaa ku dhawaaqi doona, oo inkastoo hadda ka falceliyey Netanyahu uu taageeraysaa argagixisada, iyaguna ay safiirkoodii.
Halkaa kuma maqlin, professore. Muxuu Netanyahu ka falceliyey baa tiri?
Wuxuu ka falceliyey Wasaaraha Spain ayaa wuxuu yidhi waxaa haddii Midowda Yurub haddii uusan ictiraafin dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiintu, annagaa ictiraafi doona. Markuu yidhi ayaa Netanyahu ayaa wuxuu yidhi wuxuu taageerayaa argagixiso. Saas darteed waxay u yeereen safiiradooda u joogta Israa'iil. UK waatuu sheegay nabadda Israa'iil waxay ku jirtaa nabadda Falastiiniyiinta inay dowlad helaan. Marka caalamkii oo dhan ayaa wuxuu farta ku fiiqayaa maamulkan Netanyahu, oo xataa shacabkoodiiba hadda waa aniga ku sheegay shacabkiiba mudaharada iyo Talaabiib. Marka diblomaasiyan dhinac walbaba way ku jirtaa, oo macnawiyaadkii Falastiiniyiintana kor buu u kacay, oo waxay kuwii lasoo sii daayay hadda gabadhii iyo waxay lahaayeen de anigu waxaan kusoo baxay sumcadda iyo dadaalka ay sameeyeen Xamaas. Waxay kor u qaaday macnawiyaadka caalamkii oo dhan baa xaggooda soo eegayo, waxayna helayaan way iska cadda inay taageero heli doonaan.
Marka gabadha la soo daayay oo dadkii xalay ku jirto oo saxaafaddu ay wareysatay, ilaa haatana weli la wareysanayo, Xamaas baa i soo daayey bay leedahay miya?
Ha, Xamaas baa isoo sii daayay, sharaftoodan kusoo baxay. Yani dabcan marka hore maysan ahayn, yani Xamaas ahaan baa loo geliyey, school secondary bay dhiganaysay, way soo baxday iyadoo 23 sano. Waxay tiri aniga waxay soo sii daayay Xamaas, abaal baana u hayaa. Ayadoo hadda lasoo sii daayo oo la xidi karo ayaa waxay u badheedhay inay tiraahdo waxaan u mahad celinayaa muqaawamada Xamaas. Sidoo kale xataa maamooyinkii dadka ciddi dhan waxay u mahad celinayaan Xamaas, oo dabcan waana runtood. Hadda iyagu wax aysan dalbanin, shacabkooda inay dhibka ka saaraan darteed ayay waxaan u qabteen, waana sida afkooda ka yidhaahdeen: annagu dana gooni ma nihin, maslaxadanadu waxa weeyaan xorriyadda iyo shacabkanaga iyo inaan kasoo sidaana. Waxaynu ku bilaabeen dumarka. Waxa ugu daran, Cabdixaafidow, waxay sheegeen dagaalka 50-ka cisho intuu socday in laga jaray korontadii, caalamka dhan laga xidhay, musqushi loo diidayey, meel qabow, yani dhibaato weyn in la geliyey oo la gaajeysiinaya ayay sheegeen. Taas waa caalamku aad uga naxay. Meesha Israa'iiliyiintii lasoo sidaayeyna ay ammaan sheeganayeen, Falastiiniyiintii lasoo sidaayey oo weliba ayagoo carruur la qabtay iyo kuwa hadda la qabto ciyaalba inay dhibaatadaas sheekaan, waxay creditka ka dishay yani imageka diblomaasiyadeed oo Israa'iil. Shacabka reer galbeedkuna dhammaan waxay yidhahdeen ma istaahisho.
Waa hagaag, waa gartay. Haddii aynu eegno arrimaha ku saabsan haatan maxaabiistii weli la isma weydaarsan, mugdi weeye oo hadda gobolkii waa dhacay halkaas, waa 8-dii fiidnimo ku dhowaad, 7-dii barkii fiidnimo halkaas maraysa haatan. Haddii aan maxaabiistan la isweydaarsanin, inkastoo aysan haatan weerar uusan ka soconin Gaza iyo weerar celis midnaba, maxaa lagu macnayn karaa? Ma heshiiskiibaa fashilmay baa la oran karaa, mise dibudhac weyn baa ku yimid baa la oran karaayo maalin kale lagu bedeli doonaa, mise caawa lasoo dayn doonaa baa isleeda?
Dabcan waa lasoo sidaan doonaa, lakin Israa'iil way iska hadlaysaa, ma qaadi karto wax tillaabo ah. Shacabka Israa'iil oo dhan waxay dalbanayaan in maxaabiista lasoo sidaayo, dowladdu aysan khalad gelin, wax tillaabo aysan qaadin. Imikada aan kula hadlayo iyo mudaaharaadku socdaa. Midda kale, ma qaadi karto oo hadda waddo ay ku qaado dagaal maba haysataba, because diblomaasiyaddii caalamka ayay ku fashilantay. Reer galbeedkii la jiray, shacabkii oo dhan baa ka hor imaaday. Madaxdii reer galbeedka, Maraykan ha noqdaan iyo Yurub, ayaa waxay leeyihiin dhammaan waa in laba dowladood la sameeya. Waxaa hadda ka faa'iidaysanaya meesha oo jooga oo Israa'iilna sidaan aniga ogna ay ogyihiin in China iyo Rush dabcan ayuna ma ogolaanayaan in maadaama Israa'iil uu taageero Maraykanka iyo reer galbeedka dowladda qaar in ay ka guulaystaan. Waxay u arkaan ayaga oo la jebiyey. Marka waxa iska cadoo la wada og yahay oo khubarada caalamku, galbeedka iyo galfigaba ay sheegayaan in ay taageerayaan Xamaas, waddo walba ku taageerayaan, ay hadda ula dhaqmayaan as a proxy war ahaan geopoliticskan, inaan ayaga meeshan aysan Maraykanku ku xoog badanin. Maaldeed waa annagii sheegaynay markabka qaada nuclearka ayaa halkaa la keenay. Marka looma jeedo Falastiin oo waxay leeyihin waxaa naloo jeedaa annaga maslaxadanada. China iyo Rush, North Korea hadda ku jirta arrinta oo toos u sheegtay inay taageerayso, Iran baa ku jirta, Bakistan iyo Turkiya labadooduna si diblomaasi ayay u sheegeen. Marka maadaama ay og yihiin, Netanyahu uu og yahay janiska intaa leeg inuu lumiyo, dagaal ku qaado, waxay noqonaysaa yani inuu meel xun ka rido dowladdiisa iyo shacabkiisa. Marka uma malaynayo inuu burburi doono. Waxay u arkaan hadda Janiskan ayay uga baxayaan. Janiskanna waxay rabaa way out oo dhibaatadii uu sameeyey. Maadaama aan dib u noqdo, qaar ka mid a saraakiisha Israa'iil waxay sheegayaan nalama uusan tashanin in dagaalka la qaado. Marka wuxuu raadinaya way out. Way outkiina wuxuu ka helay in ay ka aqbalaan Qatar hudnadan, heshiiskan. Marka heshiiskan wuxuu samayn doonaa dabcan, siduu Maraykanku sheegay Biden, in lasii dheereeyo, permanently laga dhigo, kadibna loo gudbo in dowlad la ictiraafsan la sameeyo. Marka uma arko inay dagaal soo qaadi karto Israa'iil sinaba, ilaa inuu ku khamaarayo dowladdiisa maahan Netanyahu.
Waa gartay. Intii dagaalku hadda uu socday, xabad joojintan ku meelgaarka iyo maxaabiis weydaarsiga aan heshiis lagu gaarinin, Netanyahu xaaladiisu waxaa lahaa siyaasad ahaan waxa uu ahaa nin ay u dhammaatay oo meesha waxba ku haynin, laakiin soo deynta maxaabiista iyo heshiiskan ayaa u seeta dheereeyey. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay, maye, dagaalkii waa sii wadaynaa maxaabiista markay gacanteena ay kusoo noqdaan. Sidee la isku waafajinaya labada arrimood?
Uma malaynayo waxay dadku ay afka ka yidha intaasoo lasoo sii daayo kuma soo noqonayo. Dadkana lama soo sidaan doono oo tirada la sheegay way ka badan yihiin. Saraakiisha sarsare oo la heesto oo lama kuma jiraan, lama soo sidaan doono. Marka uma malaynayo inuu ku khamaari doono. Keliya wuxuu isaga ridayaa yani cadhada badan oo uga socoto Israa'iil gudaheeda ayuu isleeyahay kaaga yaraato maahane. Uma malaynayo inuu macnawiyaad leeyahay. Waa laga soo wada horjeedaa in badan ba siyaasad ahaan gudaha marka internal Israel markii la yidhahdo aad baa looga soo horjeedaa.
Waa gartay. Waxaa kaloo aynu la soconaa Masar laftigeedu inay leedahay heshiisku wuu sii soconayaa oo xabad joojintu way sii soconaysaa, ilaa ilaana waa in laga dhabeeyaa in xabad joojintaanu ay sii ballaarato oo mid joogta ay noqoto, aysan ku meel gaar noqonin. Role intee leeg ayay Masar arrintan ka ciyaaraysaa iyo weliba Jordan?
Ha, Masar doorka waxaa loogu soo daray meeshii Rafax waxaa laga gudbinaya ayada ah. Doorka ugu weyn waxay ahayd Qatar. Sidoo kale boqorka Jordan waa ka dhab oo ma ogolo, waayo Falastiiniinta ugu badan, qaxooti ugu badan baa halkaa jooga. Marka hadda waxaanu ognahay in hub fiican inay heleen, gantaaladoodu meel fiican garaacayaan, jabhado badan ku furan tahay oo Yemen ay soo gashay, Xuutiyiintu soo galeen, proxy warkii dowladihii waaweynaa aanu ognahay inay toos ayaguna u sidaan hore u sheegay way out bay ka dhiganaysaa heshiiskan. Markuu leeyahay Sisina hudnadu way sii socon doontaa, wuxuu og yahay waxa Biden uu ogaa oo uu leeyahay haddii ay sii socoto heshiiskan oo aan la jebinin, waxaanu gudbi doonaa in Falastiin la aqoonsado. Marka laisku soo duduubo, waxaa iska cad inaynan dhibaatadu sii weynaanin oo aysan gobolka sii gaadhin. Waxaa hadda jiro oo cisyaan, yani shacabkii Bariga Dhexe ayaa shacabkoodii ka hor imaanayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin Maraykanku inay ka hor imaadaan shacabku way rabaan, oo maadaama kan dhaxal sugaha Sacuudiga iyo Imaaraadku ay la soo yara heshiiyeen xaggan China iyo Rush, waxay leeyihiin dharbaaxu uga dhigayaa. Haddana kuma khamaari karo, leanna wuxuu Ciraaq buu ka baxay, waad ogeed, wuxuu ka baxay Afghanistan, wuxuu ka baxay Syria, Africa waad ogeed. Haddana kuma khamaarayo inuu marka saaxiibadiisa oo ayagoo xiriirkiisii aan la goonin hadda xiriir la yeeshay reer galbeed, reer bariga, quwadahan bariga, awood inuu jaanis wada siinayo uma malaynayo. In dagaalku sii socdo macnaheedu waxay noqonaysaa inuu jaanis siiyo. Marka waxay kusoo gabagaboobaysaa in dagaalku halkan ku ekaado, ay nabadda ka wada shaqeeyaan Carabta iyo reer galbeedkuba, oo halkaa lagu soo gabagabeeyo, Xamaasna loo aqoonsado awood jirta, sidaasna laba dowladood iyo sidii lagu samayn lahaa caasimadda meeshii laga dhigi lahaa laga wada hadlo.
Waxaynu la soconaa, professor, in haatan oo barnaamijkan aanu ku guda jirno oo 6dii fiidnimo ee magaalada London ay ku dhowdhowdahay, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad, maalintii 50aad ee dagaalkuna uu lagu jiro.
Taleefanada iyo siyaasiyiinta Maraykanka, Israa'iil, Qatar, Xamaas iyo weliba Masar in la wada hadlayo oo arrintan farsamo ahaan in loo xaliyo la isku dayayo oo maxaabiistan caawa la isweydaarsado. Haddii la isweydaarsan waayo, ma laga yaabaa kalsooni darradaasu inay sababto markaas in xabado ay bilaabato oo markaas dagaalkii dib uu soo noqdo, mise waxaad leedahay halkaa weli lama gaarin?
Uma malaynayo taas, uma malaynayo. Khaladka hadda waa la arkaa, sida kamaradan Alcarabiya iyo Aljazeera aanu ka arkaynay. Waxay baarayeen musaacadadii caalamku soo gudbiyey oo la ogyahay dowlado legitimate oo aan argaxiso ahayn ay soo direen oo shidaal iyo caafimaad iyo isugu jiraan ayay baarayeen si ay uga daahaan dadkii in la gaarsiiyo. Waxay wadeen rasaaseen ayadoo ay mamnuuc tahay. Waxay ilaa toddoba drones bay mar xaggan Khan Yunis iyay dulmareysay oo ay baarayeen in meesha ay wax ka soo baxayaan. Marka waxa iska cad haddii la jebiyo heshiiskan inay Israa'iil tahay, waa iska wada cadda, caalamku dhanna wuu og yahay, waana lala hadlay sida aanu maqlaynay. Benyamin waa lala hadlay inuu arrintaa joojiyo. Marka haddii ay arrintu burto, ayaga ayaa mas-uul ka ah. Waxayna ku buri kartaa hal wax kaliya, Cabdixaafidow: markii iska garab waayeen galbeedkii iyo Maraykankii inay yidhaahdaan waddo kale ma haystiin, isku tuur inuu yidhaahdo, maadaama gudihiina aadan sumcad ku lahayn, Carabti yani kuwana ay xoog yeesheen, reer galbeedku kaama hari doonee isku tuur inuu yidhaahda keliya ayuu ku samayn doonaa. Taasna waa suicide diplomatic, gudaha lagama jeclo. Sirta ciidamadiisa waa la hayaa. Xamaas waxay soo bandhigtay awood oo intaas ay la dagaalamaysay 50-ka cisho oo weliba ka xoog badneed oo ay dhibaato weyn u gaarsiinaysay, markii laga tago isbitaalada iyo ciyaalka uu dilayay markii laga tago. Marka uma malaynaya inay xabada dhici doonto, Cabdixaafidow. Xagga waa uun keliya, waxa uun keliya uu isku leeyahay yaysan musaacado badan gaarin Xamaas, waxaan way ka badantay shacabkii, waxaa noocaas u leeyahay. Laakiin waxay sheegeen wasaaradda caafimaadka iyo ku kale, waxay sheegeen 5% ma gaadho wixii maalinkii soo geli jiray, labada maalin wixii soo galay.